Okay. Asalaamu calaykum. Cashirkeena waa waxa waayay cashirkeena shanaad, logarithm. Okay, waxaan ka shaqeynaynaa cashiradan ujeediin oo meesha ku qoran. Kani waa equation. Waxaan fiirinaynaa functionkan lgx loo qeybiyo lgx laga jara hal, macnaha oo ka weyn eber. Marka waa fiiri kartaa kan koowaada ka shaqeynaa, labaad haddaa isku dayi karta isku day. Macnaha waxaan fiirinaynaa functionkan eber uu ka weyn yahay. Waxaa helaynaa x tirooyinka oo saxda ah markuu functionkan eber ka weyn yahay. Okay, waxaa haysanaa lgx loo qeybiyey lgx laga jara hal oo ka weyn eber. Okay, marka sidaa ugu shaqeynaa si fiican u fiirso. Functionka kan kor eberaa la ekeysiinaynaa. Marka haddaa equationka ka shaqeynayso waa logarithm, saa hore aa ugu shaqeyna videoyaasha hore. 10 aa labada dhinac dhige, 10 lga waa a, ma fahant? Marka 10 la kordhiga lgx waa x, 10 la kordhiga eberna waa hal. Okay, jawaabtu haysana. Kan hoosena eberaa dhehena, lgx laga jara hal oo lamida eber, lgx oo lamida hal. Equation caadiga ka shaqeynayna, 10-aa labada gees kordhigeynaa. 10 la kordhiga lgx waa x, 10 la kordhiga hal waa 10. Okay, marka waxaa helnaa laba jawaab. Marka waxaa sawireynaa calaamad saan ah. Waa x, soo maa? Waa x. Marka waxaa haysanaa functionkeena koowaad lgx iyo functionkeena labaad lgx laga jara hal. Okay, jawaabtaa helna waa hal iyo waxaa helna 10. Okay, marka waxaa sameynaynaa oo fiirinaynaa wixii sax ah. Lgx haddii, because lgx negative ma noqon karto, lg negative one ma socon karto. Marka tan ugu weyn ee noqon karto waxaa ka bilaabaynaa eber, saana u socona. Okay, lg hal wixii ka yar eber ilaa iyo hal waxa u dhexeeyo lg ma positive ama negative, calculatorkeena ku ogaaneynaa taas. Haddii aan dhaho waxaa u dhexeeya 0.5 ka soo qaad, 0.5 log waa negative, soo ma jeedid? Haddaad dhahdeed 0.1 negative le noqday korayso, mujeeda? Okay, marka dhibca dhibcaa sawirayna waa negative. Wixii u dhexeeya hal ilaa iyo 10 haddii aad dhahna kasoo qaad lg 5 camal, 5 log waa positive, waa 0.69, waa positive eh. Marka saasaa dhehaynaa, waa positive wixii u dhexeeyo. Wixii ka weynna maxaa waaye? Marka haddii aan dhahno lg 11, 10 waxaa ka weyn 11.
Okay, waa iska positive kale. Intane eber iyo wixii u dhexeeyo eber ilaa hal waxa u dhexeeya waa ogtihiin negative eed lg keliya, haddana negative agsii jare kor iyo hoos waa negative. Kan intuu eber ka ahay igaraal noqdo because waa 10 sooma functionkan tobankaas isleeyihin. Marka waxaa fiirinaynaa tobankan wixii ka dambeeyo waxay yihiin. Lg hal laga jaray hal meeqa waa marka? Ama haddaan dhahno lg shan waxay rabtaa noqoto, lg hal waa eber. Haddii aan dhahno l, haddii aan dhahno shan oo log ah waa 0.69 oo positive. Haddii aan dhahno log, haddii aan dhahno log oo saddex ah, taasna waa positive. Marka kor iyo hoos haddii aan dhahno sagaal oo log ah waa 0.90 iyo wax la jiro. Marka tiro walba waxaa ka jaray hal sooma? Marka mar walba negative ay noqone, mar walba negative ilaa inta imaanaysid. Wixii 10 ka weynna waxaan u malaynaya inay positive tahay. Haddaa dhahday log 11 waa 1.0 wax la jiro. Haddaa hal ka jirtid tiro positive kusoo baxayso. Marka sawa. Okay, kabacdi finally labadana isku dhufane waxaa kusoo baxaa positive, labadana isku dhufane negative, labadan oo positive. Su-aasheena maxay ahayd? Functionkan goormo oo eber ka wen yahay? Eber wuxuu ka wen yahay markuu functionka positive yahay. Lgx loo qeybiyey lgx laga jara hal oo waxay ka weyn tahay eber markay tahay waaya markii x ee u dhexeyso ilaa iyo hal. Waa ujeedin markuu x u dhexeeyo eber ilaa iyo hal iyo markuu x oo ka weyn yahay 10. Okay, jawaabta tasa functionka eber wuxuu ka weyn yahay markii x ee u dhexeyso eber ilaa iyo hal iyo markuu x oo ka weyn yahay 10. Union aa loo qoraa saas xisaabiyan. Marka meesha iyo ay ka tahay waa san. Okay, exampleka labaad waxa waayay labo x laba miya ama waa afar? Aan fiiriyo. Laba x laga jara afar, laba x laga jara afar, labo x laga jara afar loo qaybiyey laga jara hal, sooma? Okay, saa hore u sameynay waxaan dhahay labo lgx laga jara afar oo lamida eber, labo lgx oo lamida afar, lgx laba labada dhinac u qaybine waa labo, afar labo loo qaybiye waa labo, 10 aa labada dhinac kordhige, x waxaa waaye 10 la kordhiga laba, jawaabta waa 100. Functionka labaadna lgx laga jara hal oo lamida eber, lgx oo lamida hal. Hore ugu shaqeynay tobanaa labada dhinac kor dhige, x oo lamida 10. Waxaa sawiraheena calaamadeena. Okay, calaamadeena markaad sawirto lg mar walba wuxuu ka bilowdaa eber, because lg oo negative ama arkaysid. Okay, waxaa haysanaa functionkeena koowaad oo kore muxuu ahay? Labo lgx laga jara afar, labo lgx laga jara afar. Kan kalena wuxuu ahay lgx laga jaray hal. Okay, kan waxaa helnay 100, intaa ku qoraynaa 100. Kanna waxaa helnay, kan hoose waxaa helnay 10, intana waa 10. Okay, functionkana fiirinaynaa marka eber ilaa iyo 10 intuu dhexeyso kasoo qaado shan. Waa maxay? Haddii aad dhahdeed shan oo log ah waxaa ku dhufanee labo, waa hal wax la jiro, waxaa ka jira -4, sooma ma iga raali noqda. Functionka kore waa 100. Marka 100 wixii ka yar haddaad 10 soo qaadatid dabcan, ama haddaad soo qaadatid 50, ama haddaad soo qaadatid kasoo qaad 100 wixii ka yar waa soo maa 50 soo qaado, log aad dhahdo waa 1.69, waxaa ka jare 1.69. 50 oo log aad dhahday waa 1.69, waxaa ku dhufanaya labo, waa saddex iyo wax la jiro, 3.3, waxaa ka jare afar. Adi kor iyo hoose waa negative, waa negative ilaa ay 100 aad tegaysid. 100 wixii ka weynna haddaa fiirisid, haddaad dhahdeed 200 ka soo qaad log, haddaa ku dhufatid labo waxaa kusoo baxa afar iyo 4.6, afaraa ka jara, waa positive. Okay, 10 eber ilaa iyo 10 waxa u dhexeeya haddaad dalbatid shan kasoo qaad shan dalbo, logaa dhahda waa 0.69, waxaa ka jaray hal, waxaa kusoo baxa negative ilaa xaggaas. 10 wixii ka weynna waxa waaye functionkan keliya leh waa soo ma 10 wixii ka weyn kasoo qaada 100, lg 100 waa 10 laga jara hal waa sagaal, waa positive. Functionka isku darkiisana kana negative lagu dhufto negative waxa waaye positive, negative lagu dhufto positive-na waa negative, positive positive ku dhufo waa positive. Okay, su-aasha maxay ahayd? Su-aasha waxay ahayd functionkan goormo eber oo ka weyn yahay oo eberna la eg yahay, goormo eber ka weyn yahay ama oo la eg yahaba. Horta eber 2 lgx laga jara afar loo qaybiyo lgx laga jara hal waxa waaye functionkan wuxuu eber oo ka weyn yahay oo la eg yahay waxa waaye eber wuxuu la eg yahay horta markay x ay tahay 10 iyo 100, sooma eber wuu la eg yahay. Eberna wuxuu ka weyn yahay markii